Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada YouTube-keena, kusoo dhawaada. Maanta sheekadan aan kaga sheekeyna aad ay scary u tahay. Waa cabsi cabsi. Waa diyaarad ayadoo Fridaydii intay duushay albaab dhan iska baxay iyo wixii ka dhexdhacay ayaan rabaa inaan inshaa. Soo dhawaada, kusoo dhawow Fatuush Home Decor. Waxaad gelaysaa dukaankeena alaabo qurux badan, alaabo kala duwan oo guryaha ku saabsan, roogag, daahiyo, maacuun, wax kasta waad ka helaysaa. Wuxuu ku yaala dukaankeena Southdale Mall, Edina, second floor, Fatuush Home Decor. Dukaanka 21 Forever Layer ayaan u dhownahay. Haddaba haddaa sheekada kusoo noqdo, diyaaraddan waxaa dhacday, diyaaradda Boeing la dhaho ayaa waxaa dhacday flightkeedii. Flightka waxaa la dhahaa diyaaradda magaceeda Alaska Airlines la dhahaa ya. Flight numberka, diyaaradda numberkeedana waxaa la dhahaa 1282. Fridaydii ayay damacday inay way duushay. Waxay ka duushay Portland, waxayna ku socotay Ontario, California. Diyaaraddii markay duushay ee ay 10 daqiiqo wax lagu qiyaasay hawada ku jirto ayaa albaab emergency, albaabada emergencyga markay xaaladda degdegta imaato, ayaa baf baxay. Albaabkii dhan aa baxay. I feel very scared. Dadkii ayaa ka hadlaya diyaaraddaa saarnaa. Oh my Allah, Ilaahayow, Ilaahay wuxuu qoray ayaa dhacaya. Waxaa dhacday, Ilaahay amarkii fiiriya, labada kursi ee albaabkaas u dhow, rowga ay dhahaan oo kuraastaas, cidna ma ay fadhin, cidna hee may fadhin. Kuraastii ayakii dhan, kuraastii ma bixin, laakiin kuraastii dhan way fuqfuqday. Wax baxay maaragta headrestiga de madaxa kursiga waa baxay, waa ku daayay wow. Wax kasta oo kursigaas dhan ag saaran madaxiisii ee dee asaga dhan waa la sagriyay, no, waa la dhuuq. Imagine hadduu qof fadhin lahaa. Waxay leedahay gabar ka sheekeynaysaa. Horta dadka waa aragta maama, diyaaradda marka la saaranya 10-ka daqiiqo ugu horeysa suumanka lama furto, bogta suumanka lama furto 10-ka daqiiqo ugu horeysa, because diyaaradda kicitaan bay ku jirtaa ya. Marka diyaaraddii waxay leedahay wax nala hadla male. Dadka weliba hore fadhiya, especially gadaal buu ka dhacay. Okay, wax ma maqal. Dadkii waxaa ku soo daatay un bahaladii, maskiyadii iyo dee xaalad emergency a jirta. Maxaa kursi horta fure, maskigii iyo madax bahaladii la gashay. Waxaa layidhi hadduu flightkaasi xataa ay dhici lahaydaa layidhi 20-ka daqiiqo ugu horeysa flight ee lagu jiri lahaa, 10-ka daqiiqo oo marka la kacade diyaaradda meesha ay tagtay, 10-kaa daqiiqa ay ku tagtay kicideedii waxeedii waaye, hadday more than that ku jiri lahayd alla de maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Ugu yaraan waxaa layidhi ugu yaraan rowyo badan oo u dhow meeshaas albaabkaas daaqaday ka bixi lahaayeen alla. Laakiin dee qadartii Allaan weli qornayn, ma fahanti? 10-kii daqiiq waxaan aragnay dhaheen maaskiyada markay nagu soo daateen iyo diyaaraddii oo laabatay, kala firaysay. Way dareemeen inay wax jiraan. Waxay dhaheen wax nala hadlaa male, crews baan hadlaynin, ninkii diyaaradda flight attendantiga hadlaynin. Waxay dhaheen waa loo aamusno. Waa sheeko la yaqaano mafta, because dadka waa qalqalayan mogta. Walowla albaabka haddana 10-ka daqiiqo ugu horeysa xataa dadka flight attendantiga, flightka shaqeynaya, way fariistaan mogta, suumankaa la xirtaa. Wixii kaloo Ilaahay ku bixiye, waxaa la yidhi suumanka ayaa dadka weli u xirnaa, laakiin haddayse suumanka xiran lahayn dadka dhan way bixiraayeen. Kuraas u dhow gabar ka sheekeynaysa waxay tiri cunug da'diisi may sheegin, cunug yar waxaa jirtay tiri laba qof ayaa haysay, dhulkay ku celinayeen. Fiiriya, dhulka ayay ku celinayeen, meaning airka ayaa rabta inay baxsato, airka ayaa rabta inay la baxdo ya, waa neefta ayaa rabta inay la baxdo cunugi. Markaas waxaa leeyahay laba qof intay qabteen iyo kursiga ku celinayaan, saa ugu qabanayaan, saa ugu qabanayaan. Nin waxaa leeyahay shaatigiisii ay la baxeen adoo loo jeedo Miina asagay la baxeen, kursiga ka bixi waaye. No airka no markay dhuuqayso qofka, yani way baxsan lahayd, laakiin kursiguu ka bixi waaye. Waa seat baa u xirnaa, shaatigiisii wuu baxaa lahaa. Dad badan baa ku dhaawacmay. Dhaawac waxaa laga yaabaa airkaas jiidanaysay inay meel ku dhaceen, inay madaxa meel ku dhufsadeen. Dad badan dadaa isbitaalka la geeyey, rowyadii kuraastii u dhaweyn dhan isbitaalka la geeyey. Inkastoo hadda lasoo clear gareey oo laga soo bixiyey, waxaa laga yaabaa inay naxeen. Ya horta kuraasida, because labada kursi ugu horeysa horta waaba lala baxba, madaxoodii waxoodi dhan, yacni qof kuma fadhin, yani qof kuma fadhin. Alla, maxaan soo xasuusta mataqaanaa? Diyaaraddu saa markay u kacdo oo suunku soo shido ayaa waxaan raadiyaa kuraas aan lagu fadhin si aan u seexdo. Alla, ani hadda kadib waa inaan tahay. Alla, waa cabsaday. Kuraas aan lagu fadhin aan intaa edabdarro kursigayga aan u fadhiyay ka cararo ayaan isku daya inaan jiifto. Imagine, ileen waxaa lagu leeyahay haddaa kursigaaga fadhidid, fiir diyaaradda waa la yaabi jira markay sheegaan, waxaa lagu leeyahay kursigaaga haddaa fadhidid suunka iska furin. Yani haddaa kacayso, musqul u kacaysid, yes, laakiin haddaa kursigaaga fadhididaa lagu dhaha suunka xirno, suunkaaga xirno. Soo taasoo kale markay dhacdo dee yaa xaaladda waa ku baxsane. Okay, xaaladda waa ku baxsane. Soo maanta maxaa shalay la sameeyey? Diyaaradaha dhan oo la dhaho Boeing 737 ya all diyaaradaheedu waa la wada fariisiyaa, all of them waa la wada fariisiya diyaaradahaas dhan. Ya more than aa la yidhi 170 diyaaradahaas Boeing ka mid ah, 37 waxay leeyihiin 737 aa la dhahaa Max 9 tari, all diyaaradahoodii dhan waa la fariisiyaa. Diyaaradooda Alaska yaa iska leeyihin, Alaska ay leeyihin, diyaaradaas waa shalay wixii ka dhacay waa la wada fariisiya ilaa waxaa la yidhi amar dambe, ilaa lasoo baaraayo oo wixii keenay in albaabkaas uu baxo. Haddana diyaaradda it is not that old, okay, just months jirtaa, bilo, xataa sanadyo ma jirto. Okay, diyaaradda it is brand new. Flightka wuxuu ka kacay Portland, Oregon, wuxuuna u socday maxaa la dhahaa, Antonio, California. Portland ka kacay ya Fridaydii waay. Fridaydii waxaa saarnaa more than 170 qof ka badanaysa. Haa, waxaa saarnaa 171 qof, six crew members aa saarnaa iyo six isku dar lix qof oo crew memberska iyo 171 qof oo dadkii diyaaraddaas ee la waxeeyo diyaaradda yacni ay qaaday oo xaggaas u waday. Yacni waa cabsi cabsi, xataa pictureka markaa arkaysid iris cabsi cabsi, laakiin wixii Ilaahay qoro baa qoran. Diyaaraddan waxaa lagu leeyahay diyaaradda hadda ka hor maxastaa wiila Soomaaliya, I think wiil Soomaaliya, gabar Soomaaliya ku dhinteen. Diyaaraddan waay Boeingkan waay, soo ma ogid? Waxaa la fariisiyey 18 months fariisatay. Midna Indonesia ee ka dhacday ee accidentiga Indonesia, midna wuxuu ka dhacay Addis banaankeeda markay duushay meel u socotay. No, way kusii dhaweyd me Addis Ababa way kusii dhaweyd, Canada kasoo duushay. Haa, Canada ka imaatay, Addis Ababa degays intayse meelahaas ay ku dhacday. Waa very scary, waa xaalad Ilaahay xukumo, laakiin wallaahi waxaan cabsaday laba waa cabsaday. Horta suunkaan furaayo, daaqadaan raadinayo inaan kursi u dhowaado, kuraasta bannaan oon ku ordayo, ilmaha yararka oo la fariisinayo, dhabta la saarayo, waxyaabo badan. Okay, so hadda waxay ku tusaysaa cashirka laga qaadanayo: cunuga markasta markuu ku raacaha u ogolaanin dhabtaada inaa saartid, kursigiisa ku fariisi, suunkiisa u xir. Very scary. Dadkii ka waran diyaaraddaas raacay, maxaa u malaynaysaa? Dadkii ka waran ay ahayd flightyadoodii ugu horeeya, flight diyaaraddii ugu horreeyay eeba galeen? Waxaa lagu leeyahay wax allaale iyo wax keenay ma jirtaa layidhi in doorkii emergencyga laga baxayay oo gadaale uu asagii dhanba baxo, dhaco. Hadda waxaa la raadinayaa somewhere Portland, waxaa laga raadinayaa, dadka loo sheegaya hadday arkaan albaabkaas oo dhacay ama dad daqreed intuu dad guryahooda ugu taga ama daqrayba albaabkaas qofkii arkay, albaabkii wuu maqan yahaa layidhi. Labadii kursi headrestigooda wuu maqan yahay, madaxooda meesha madaxa saaran lahayd headrestigooda wuu maqan yahay, kuraastii.
Saasay wixii dhan ula baxday. Hadduu waxaa la yidhi flightkaas ay ahaan lahayd mid flightna, waxaa la dhahay bis u dhammaan lahayd. Hadda ka horey dhacdaa la yidhi accidentigan oo kale in, maxaa la dhihi jiray, diyaaradiyo kan meesha hadda uu maraa weyare ka fogay ay dhacdo. Naagaa lala baxay, half lala baxay, half inta lala baxay dhaawacii kasoo gaaray ee u dhimataa layidhi. Half ka mid a ayadaa midhaa kursiga celiya, halfaa baxay, dhaawacii kasoo gaaray ayay u dhimataa layidhi. Marka waxaa dhaa dadka quburada diyaaradaha iyo flightyada ka sheekeeyay markay maanta falanqeeyeen oo ay sheekadan ka sheekeeyeen, waxay dhaheen haddii flightkaasi qof meeshaas dad u fadhin lahaa, hadday ahaan lahayd mid flightka oo dadka marka intay kuraasta furfuraan, yacni ay iska furfuraan sii dadka ay ahaan laheedaa layiri, couple of rows macala dadka taagan, dadka serviga cuntada sina kulli waa ku dayn lahaa inaa haddii flightkan isagoo sii fogaaday oo meel dhexa uu sii maraya ahaan lahaydna, waxaan maba dhici lahaynba, airka dhanaaba dadka ku dhigi lahaaba, dadka dhanaaba dhidhiman lahaa meeshooda ayagoo fadhiya, xataa qofna ayadoo imaan diyaarad ay ka bixin bayba dhiman lahayn, compression diyaaradda isku baabi'i lahayd. Marka waa very very scary. Dadkaas dee waa very lucky, 10kii daqiiqo way noqotay, way degtay, waa loo diyaarsanaa, waxna ma ku dhicin. Kadib dadka markay degtay dhulka aa loo sheegay, yaa kadib aa la sheegay in waxa meesha baxay. Iyaguba qaylada way maqleen, way ogaa inay wax dhaceen because bamtana way maqleen. Dee diyaaraddii dhan insidekeedina way isbedeshay, naqaskeedii dhan wuu isbedelay oo diyaaraddii waxaa soo galay enginekii, qayladii gagagagaga, wixii dhanaa soo gasha dabaysha. So way ogaa inay wax qaldayn, laakiin may fahansaneen meesha wax ka qaldayn. Calaa taxaal nabaday ku degtay. Dadkaasna waxa anigu ayaku dhaawac waxay ka hadlayaan korkee dhaawac maskixiyanaa soo gaaray. Qof islaam horta hadduu ku jiro wuxuu ku cimri qaadanayaa dee xaalad kastoo Ilaahay ku geliyo inuu ku badbaadinayo. Laakiin dad badan oo shala flightkaas ka mid ahaa show flight dambe adduunkooda maba qaadan doonaan, no more flight ay soo dhegsanayaan. Aada u mahadsantiin asxaabta noo subscribe garay. Ilaahay meel kastoon joogno, diyaarad haddaan joogno, cir haddaan joogno, dhul haddaan joogno, baabuur haddaan joogno, guri haddaan fadhin, Ilaahay meeshuu nagu badbaadinayo cid uu kala tashana male. Wallaahi gaari kasta haddii saas, diyaarad kasta haddii saas naqaska loogu dhajiyo, taadii haddayse ahayn adeer adoo fiyow oo qoslaya ah kasoo dhex baxaysaa. Hadday taadii haydna mac salaamatu, qabriyada lagugu daraaya. Taas waa waxaan believe garaysanahay. Aniga flightkayga waa cabsada, laakiin flight inaan qaato waxba kama bedeleyso because waxaan ogahay dhulna kuma fikan doono, baabuurna kuma fikan doono, diyaaradna kuma fikan doono, gaari salkiisaana ku fikan dooni, haddaan flight iska dayaana ku fikan dooni. Laakiin waa wax lagu cimri qaato, no? Taasaa in kula share gareeya. Marka noo subscribe gareeya, follow gareeya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.